Sida ay sheegayaan ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu u dhoofo magaalada Nairobi ee Kenya, kadib markii toddobaadkii aanu soo dhaafnay magaalada Muqdisho casuumaad in Kenya uu keenay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waddankaasi Fred Matiang'i, kaas oo kulan gara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa xaqiijiyay in Nairobi uu safar ku tegaya madaxweynaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha ayaa markii uu taga magaalada Nairobi waxaa wararku ay sheegayaan in kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha Kenya, Master Uhuru Kenyatta, isagoona kala hadli doono daminta iyo xal uhelidda xiisad isku badashay gacanka hadal oo Soomaaliya iyo Kenya ku dhex martay labada xuduud ay wadaagaan dalalkaasi. Dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxawo ee gobolka Gedo, islamar ahaantana Kenya walaacay ka muujisay, ayaa sababay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu cadaadis kala kulmay Maraykanka, uu xiriir la sameeyey madaxweynaha Kenya si arrintan ay uga wada hadlaan. Waxaa muddooyinkii dambe taagnaa ama sababa inay khilaafkoodu cirkaa gaaro Kenya iyo Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya Kenya Jubbaland, taas oo madaxweynaha Soomaaliya marar badan wareysi uu bixiyo uu ku sheegay in Kenya faragelin ba-an ay ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Wixii warar kusoo kordhay safarka madaxweynaha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo la sheegay inay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaasi oo la damacsanaa in markaasi weerar looga fuliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka heleen xog sheegaysa in gacanta lagu soo dhigay gaadiid oo qaarkood laga farsameeyey ama lagu farsameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan gobolka Banaadir ayaa si hoose waxa ay u sheegeen warbaahinta warkaan kasoo xiganayna ee Badweyn Times ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid degmooyinka Muqdisho laga soo qabtay gaadiidkaas oo la sheegay ama xogta lagu helay in markaasi ciidamada amnigu ay ku raadjoogeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo qaraxyo ku jireen. Ciidamada amniga ayaa si aad ah u adkeeyey amniga caasimadda, waxaana maalmihii dambe yaraaday qaraxyeed ka dhacay dalalka qorsheysan caasimadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu aamini karo ama lagu xaqiijinayo amniga caasimadda oo kol la xasuustay in qaraxyo waaweyn ay martigelin jirtay. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnay. War qoraal ah oo lagu daawacay boga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in saqdii dhexe ee xalay magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin, sida NISA ee sheegtay weeyaane, oo hore isaga casilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir, sida NISA sheegtay weeyaane, Cumar Maxamed, iyadoona la fulinaya baa lagu yiri amarka hogaamiyaha guud ee dagaalamayaasha Al-Shabaab Axmed Diiriye. Saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa warbixinta sida ay u qorneed ahayd sida tan: saqdii dhexe ee xalay Bu'aale waxaa lagu dilay Muuse Macalin. Hase ahaatee ma aanay sheegin NISA cidda markaasi ama cidda loo adeegsaday dilkaasi. Warkan waxaanu kasoo xiganaynaa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA. Markana Dhuusamareeb, israsaaseyn dhimasho iyo dhaawac sababtay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi lagu dilay qaar ka mid a ilaalada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Israsaaseyntan ayaa dhex martay ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo askarta taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii madaxweyne Qorqor oo dhagax dhigi rabay xarunta madaxtooyada Galmudug laga dhisayo xerada 21aad uu tegay xerada oo fariisan u ah ciidanka xoogga qeybta 21aad. Ciidamadii ku sugnay xerada ayaa la sheegay inay ka biyo diideen in madaxweynuhu uu soo galo halkaas, kadibna waxaa bilaabatay israsaaseyn socota dhowr daqiiqo. Wararku waxay sheegayaan in laba askari oo ka tirsan ilaalada madaxweyne Qorqor ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sida ay ku timid, oo waxaa dadka qaar ay sheegayaan in xaruntaas ay la wareegeen gelinkii hore ee maanta ciidamada, islamar ahaantana waxaa halkaasi qorshihii u taga fulay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Maamul Galmudug ayaa la filayaa in faahfaahin ka bixiya dhacdadaas iyo sida u dhacday, iyadoona sidoo kale la sheegayo in qaar ka mid a saraakiishii ciidankaasi hogaaminaya xabsiga loo taxaabay. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, madaxdii ururka Ahlusunna Waljamaaca ee looga awood ronaaday magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud ayaa kulamo aan caadi ahayn waxay ka wadaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed Shaakir iyo hogaamiyaha guud ee culammada Ahlusunna Macalin Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ee Puntland ayaa gaaray Imaaraadka, halkaasi oo ay kulamo ballaaran ka wadaan. Warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in madaxda Ahlusunna ay ku biireen hogaamiyayaasha dalka ee taageersan ka helitaanka Imaaraadka Iyo inay dagaal adag la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxaa intay ku darayeen inay Ahlu Sunno doonayso inay iska soo abaabusho halkaas, islamaraantana dib ay usoo ceshtaan saameynta ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul ka gaartay dagaal qaatay in ka badan 20 saac oo Ahlu Sunna ay kula gashay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay joojisay maalgashigii ay ku lahayd dekada magaalada Berbera ee Somaliland, sida uu qoray wargeeska The Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi. Wargeeskan ayaa daawacay in toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Addis Ababa ay hakisay 19% saamigii maalgashiga ay ku lahayd dhismaha iyo ballaarinta dekadaasi. Sidoo kale, warbixinta wargeeska ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay dooneyso in dekad kale ay ka sameyso dalka Suudan. Itoobiya waxay saami 19% ka qaadanaysay horumarinta dekada Berbera, laakiin waxaa toddobaadkan lasoo wariyey in mashruuca si buuxa loo joojiyey, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska. Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi ah arrintaasi uga hadashay ama dowladda Itoobiya dii ahaa laheyd, balse wuxuu wargeyska Capital wareystay wasiirka gaadiidka Dawid Mogos oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay ka leedahay dekada iyo guud ahaan Suudaan. Sidoo kale, ma jir wax waro ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan warbixintaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Imaaraadka Carabta uu ka laabtay dhammaan qorshihii saldhigga military ee uu kaga dhisan yahay magaalada Berbera ee Somaliland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa ka hadlay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan oo uu halkii markii hore ka dilaacay caabuqa coronavirus ee dunida halista ku ah. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu ku sheegay inuu la hadlay ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Wuhan, ayna u sheegeen in ardaydii Suudaan, kuwa Yemen iyo kuwa Ciraaq laga saaray halkaas, kadib markii dowladahooda ay ka codsadeen in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta inay gacan ka siiso soo bixitaankooda. Dowladda Soomaaliya ayuu Cabdiraxmaan sheegay inaysan lahayn tabar ay ku soo bixiso ardayda Soomaaliyeed ee ku xayiran gobolka Wuhan ee Shiinaha. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo laba caruur oo walaalo ah ayaa geeriyootay kadib markii uu dab qabsaday gurigo ay ka deganaayeen xaafad ku taala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Labada caruurta ah ayaa dabkaasi waxaa ka soo gaaray dhaawac culus oo ay u geeriyoodeen, waxaana gurigooda saameeyey ama ka samaysnaa jiingad oo ku yaala xaafadda Jameeca ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa u diray gurigu dabka ka kacay ciidamo, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay in dabkaasi ay damiyaan. Qaar ka mid a shacabka xaafadda Jameeca ee ku yaala gurigu dab ka kacay ayaa sheegay inay aada uga walaaceen waxyeelada soo gaarta caruurtaas. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Turkiga ayaa rajeynaya in heshiis cusub uu la gaaro oo lagula tacaalayo qaxootiga Midowga Yurub ka hor shir madaxeedka ururka. Waxaa sidaasi saako Arbacaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Mawlid Fujuglo. Haddii aan heshiis gaarno ka hor 26-ka Maaj, markaasi uu dhacayo kulan madaxeedka hogaamiyaasha Midowga Yurub, arrintan waxay ka qayb ka noqon doontaa ajandaha kulanka. Waxaan u diyaarnahay shaqo miro dhal ah, ayuu ku daray hadalkiisa. Mawluud Fatuglu ayaa ka hadlayey maalin kadib markii Recep Tayyip Erdogan uu wadahadalo xasaasiya la qaatay ama kula qaatay magaalada Brussels madaxweynaha Midowga Yurub Jean Claude Juncker iyo xubno kale. Sida ay sheegayaan ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu u dhoofo magaalada Nairobi ee Kenya, kadib markii toddobaadkii aanu soo dhaafnay magaalada Muqdisho casuumaad in Kenya uu keenay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waddankaasi Fred Matiangi, kaas oo kulan gara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa xaqiijiyay in Nairobi uu safar ku tegaya madaxweynaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha ayaa markii uu taga magaalada Nairobi waxaa wararku ay sheegayaan in kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha Kenya, Master Uhuru Kenyatta, isagoona kala hadli doono daminta iyo xal uhelidda xiisad isku badashay gacanka hadal oo Soomaaliya iyo Kenya ku dhex martay labada xuduud ay wadaagaan dalalkaasi. Dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, islamar ahaantana Kenya walaacay ka muujisay, ayaa sababay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu cadaadis kala kulmay Maraykanka, uu xiriir la sameeyey madaxweynaha Kenya si arrintan ay uga wada hadlaan. Waxaa muddooyinkii dambe taagnaa ama sababa inay khilaafkoodu cirkaa gaaro Kenya iyo Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya Kenya Jubbaland, taas oo madaxweynaha Soomaaliya marar badan wareysi uu bixiyo uu ku sheegay in Kenya faragelin ba'an ay ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Wixii warar kusoo kordhay safarka madaxweynaha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo la sheegay inay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaasi oo la damacsanaa in markaasi weerar looga fuliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka heleen xog sheegaysa in gacanta lagu soo dhigay gaadiid oo qaarkood laga farsameeyey